Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeeda qaaliga ah. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo sheegtay in laba dowladood aysan ka jiri karin magaalada Boosaaso kadib xiisadda oo aad iyo aad usii cuslaatay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aanka uu Puntland u akhriyey wasiirkooda wasaaradda warfaafinta iyo xiisadda ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo xilligan u muuqata mid cirka isku sii shareertay, iyada oo maanta gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso aysan wax shaqo ah ka socon. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shirkii la filayey in uu bishan 17-keeda ka furmo gudaha waddanka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya u dhexeeyey ayaa wararku sheegayaan inuu baaqday. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegi doonaa iyo shirkan baaqashadiisa waxyaabaha ay Itoobiya kala kulmi karto oo culaysyo ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa falanqayn guud oo ugala qaybgeli doono weriye Cabdulqaadir Xaamud, taasoo aan si gaara ugu eegi doono isbahaysiga ay Soomaaliya la yeelanayso Masar iyo Eritrea iyo sida ay tahay Soomaaliya xilligan inay uga faa'iidaysato cadaawadda culus ee ay Itoobiya xilligan wajahayso ee waddamada Geeska Afrika, iyo xiisadda Puntland oo aan iyadana eegi doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Marka hore, intaan barnaamijka gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan oo aad kusoo biirtaan bartaan ku leeyahay YouTube. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii aragtiyadiina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan ee soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo war culus soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda dagaal ee sii xoogeysatay ee kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso kadib markii ay tallaabo qaadeen ciidanka PSF oo keentay inuu xirmo garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan magaalada Boosaaso ka jirin ama ka jiri karin laba dowladood oo isbarbar socda, wuxuuna sheegay inay ka hortagayaan cid kasta oo kasoo horjeesata midnimada iyo jiritaanka Puntland. Wasiirka warfaafinta ayaa ku dooday in Puntland ay yani mandate u haysato inay maamusho guud ahaan deegaanada ay ku jirto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday tabashada ay qabaan ciidanka Puntland ee loo soo gaabiyo PSF, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in cabashadooda la xalliyo, hab sharci ahna ay usoo maraan, iyada oo uu sheegay inay sida ay wax u socdaan hadda ay tahay sharci darro, Puntlandna aysanba ka jiri karin laba dowladood oo isbarbar socda. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud oo barnaamijka igala qaybgalaya. Xaamud, soo dhawow. Hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo runtii uu ku leeyahay laba dowladood kama jiri karto iyo dagaal hadda ka hor meesha ka dhacay oo ciidanka Puntland, gaar ahaan madaxtooyada iyo ciidanka PSF, ay isku fara saareen, maxay ka dhigan tahay xiisadda soo cusboonaatay ee Puntland, gaar ahaan Boosaaso ka taagan?
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa xiisad dabcan saameyn karta guud ahaan Puntland, sidoo kalena inta badan la sheegayo in saameynteeda wax badan ay ka dhalan karaan. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxaa looga digayaa tallaabooyinkan uu qaadayo iyo waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo, taas oo dhanka kalena la sheegayo inay burburin karto guud ahaan Puntland. Laba dowladood kama jiri karto Puntland marka uu leeyahay wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxaa dabcan dadku ay aada u taxliilinayaan inuu ula jeedo in dowladda federaalka Soomaaliya saameyn ama galaangal ay ku dhex leedahay iminka siyaasadda Puntland, maadaama Puntland iyo dowladdii dhexe la ogsoon yahay inay kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu halkaasi ka dhex abuurto ama halkaasi uu ka sameysto ciidamo isaga u gaar ah oo daacad u ah Villa Soomaaliya. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay in Saciid Cabdilaahi Deni sida loo geli karo in loo galo, islamarkaasina dib loo soo celiyo oo lagu soo celiyo madaladii kala duwanaa ee shirarka golaha wadatashiga qaranka NCC. Ciidamada BSF ta iyo sidoo kale maamulka Puntland in muddo ay isqabteen, in muddaa dagaalo ayaa dhex maray. Asad Diyaano oo la ogsoon yahay in ciidamadaasi isaga ay hoos tagaan islamarkaasina si weyn ay uga amar qaataan ayaa dhanka kale waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan waxa uu doonayaa ninkan in uu u magacaabo taliyaha ciidanka booliiska, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay arrintan. Sulub Axmed Firin oo iminka ku magacaaban taliyaha ciidanka booliiska ayaa dadku badi sheegayeen in xilkan uu weyn karo, islamarkaasina laga qaadi karo. Dhowr jeer oo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya shirar yeesheen.
Waxay dadku indhaha ku hayeen shirarkaasi oo loo maleysanaya ama loo arkayay in xilka looga qaadi karo Sulub, islamarkaasina xil magacaabis lagu soo saari karo Asad Diyaano. Ujeedka ugu weyn ee Xasan iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka leeyihiin arrintan ama qorshaha lagu magacaabaya Asad Diyaanona waxay tahay in lagula dagaalamo, Cabdulaahi, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo la ogsoon yahay in Villa Soomaaliya xiisad culus ay kala dhexeyso. Ciidamadan BSF ta waa ciidamo awood badan oo haddana saasay tahay hogaankooda ay isku soo bedeleen ilmo Diyaano. Saciid Denina waxa uu ka walaacsan yahay ciidamadan oo iminka uu abaabulayo, sidoo kalena uu dhisayo, qalabeynayo, iminkana mushaaraad xataa laga yaabo inuu u qoro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Puntland xiisada ka jirta, si gaara Boosaaso garoonkeeda, waa xiisad Puntland iminka ay leedahay waxaa dabada ka riixaya sidoo kalena abaabulaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeynayaan dabcan, laakiin xaqiiqada dhabta ee warkaasi annaga ma xaqiijin karno. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, ninka lagu magacaabo Ceydiid, shirka jaraa-id uu qabtay waxa uu ku leeyahay laba dowladood kama jiri karto Puntland. Taasina dabcan waxaa la leeyahay waa hadal ku socda Villa Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Cabdulaahi, xiisadan waxay u ekaaneysaa xiisad Puntland saameyn ku yeelan karta, islamarkaasina ujeedku yahay in Puntland xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalk Soomaaliya dib loo soo celiyo. Waxaa la rabaa in halkaasi laga abuuro mowjado siyaasadeed oo culus. Waxaa la doonayaa in la iska horkeeno shacabka reer Puntland dhowaanahanba ku tallaabsanaya horumaro kala duwan oo doorashooyin qof iyo coda sameystay, kaabayaashii dhaqaalaha sidoo kale horumar ka gaaray, inkastoo mashaariicdii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka hirgelin jirtay la joojiyey oo dowladda Puntland ay hakisay. Saciid Cabdilaahi Deni uu sheegay haddiiba wada shaqeyntii iyo sidoo kale xiriirkii dowladda federaalk Soomaaliya la jaray in mashaariicdiina aysan socon karin oo halkaasi laga hirgelin karin. Marka si guud, Cabdulaahi, xiisada u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya waa ay xargo goosanaysaa. Dabcanna markan waxay u muuqanaysaa mid camimi karta ama saameyn ku yeelan karta guud ahaan bulshada. Markii hore waxa ay isku hayeen labada dhinac arrimo siyaasadeed, laakiin markan waxaa loo baqayaa bulshada iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland oo xiisada haddii ay kasii darto saameyn ku yeelan karta.
Markaan fiirino hadda xiisadu aaday u culus tahay, weliba waxaa muuqataa in ciidamadii amarkii ay soo saareen darteed garoonkii diyaaradaha uu u xirnaa maanta. Dhinaca Puntland iyadu arrintan waa ay beenisay, iyadoo sheegtay in garoonka uusan xirnayn. Sidoo kale digniino ayay u direen shirkadaha diyaaradaha. Kol hore waxaan ogeyn xilligii doorashada iyo ololaha uu Siciidani ku jiray in dagaal noocaan oo kale uu dhacay oo PSF ay ku awood badnaadeen. Hadda ma muuqataa markaan in xukuumadda Siciidani ay iyadu saameyn yeelan karto oo ay iyadu ka awood roonaan karto dhan sharci iyo sidoo kale dhan awoodeedba?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Inkastoo aan la dhayalsan karin awoodda ay ciidamadan BSF ta leeyihiin, haddana iminka saacaddan la joogo iyo xiliyadan xasaasiga ah iyo waqtigan la taagan yahayba, xukuumadda uu hogaamiyey Saciid Cabdilaahi Deni waa mid awoodeeda muuqato, sidoo kalena saameyn ku dhex leh inta badan deegaanada Puntland ay ka arrimisana saameynteeda laga dareemi karo. Way adag tahay dabcan xilligan la joogo, ay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda, in la wajaho ciidamada uu diyaarsaday Saciid Cabdilaahi Deni ama si guud ciidamada maamulka Puntland. Waa ay jirtay dabcan xilli ciidamada BSF ta ee Puntland ka dhisan ay aada ugu baqayay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dhowr jeer oo halkaasi doorasho ay ka dhacday. Doorashadii hadda soo gabagabowday iyo tii ka horeysay oo Deni labada jeerba kusoo baxay, waxa uu la baratamay Asad Diyaano oo ciidamadan la ogsoon yahay in isaga uu markaasi majar u hayo ama uu hogaankooda hayo. Marka si guud markaan eegno xilligan ciidamada BSF ta iyo ciidamada Puntland ee Saciid Cabdilaahi Deni ka amar qaata, waxaa la leeyahay waxaa awood badan ciidamada xukuumadda, waxaana Puntland markaan aysan aqbalaynin wax markaasi la xiriira shaqaaqo halkaasi ka dhacda. Waxaan ogsoonahay in gobolka Bari si gaara fariisimaha ay ciidamada BSF ta halkaasi ku leeyihiin in dagaale ay ka dhaceen markii doorashada saasaanteeda ay muuqanaysay. Doorashadii markan uu kusoo baxay mar labaad weeyaan Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Shaqaaqadaas dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku barakacay, dhibaato culus ayay dadka wajaheen. Ciidamada BSF tana waxaa loogu baaqay in shaqaaqada ay joojiyaan, dhibaatooyinka ay yareeyaan.
Halkaas waxaa ku baxay siyaasiyiinta ee maamulka Puntland kasoo jeeda oo ugu horeeya Faroole, sidoo kale uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas. Intaba waxay ahaayeen xal raadin oo waxa ay ku baxeen shaqaaqadii ciidamada BSF ta iyo sidoo kale ciidamada maamulka dhex martay. Waa la joojiyey dabcan, taasina waxa ay dhalisay in doorasho indhaha caalamka soo jiidatay laga hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland, oo doorashooyin qof iyo cod weliba ahaa. Markii dambe doorashooyinka intay socon waayeen la qabtay doorasho uu kusoo baxay ugu dambeyn hogaamiyaha iminka jooga Puntland ee Saciid Cabdilaahi Deni, kadib markii odayaasha dhaqanka ay soo xuleen xildhibaano ama wakiilada ee maamulka Puntland iminka ay leedahay ama u dhisan. Marka su-aashii ay weydiisay, dabcan xilligan ciidamada Puntland ayaa waxaa laleeyahay waxa ay ka awood badan yihiin ciidamada BSF ta. Dabcan waa ay joojiyeen dhaqdhaqaaqii garoonka Boosaaso, waa ay hakiyeen howlihii garoonka, laakiin sidaas ay tahayna saameyntooda ama awoodooda waxaa laleeyahay markaan looma babac dhigi karo awoodda ciidamada Puntland ay leeyihiin.
Aada umahadsan tahay, Cabdulqaadir. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii ayaad daawanaysaan. Dhinaca kale, waxaa jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadahadaladii ay Turkiga kula yeelan lahayd Etoobiya ay baaqdeen, iyada oo shirkan oo la rajeynayay midkii saddexaad inuu 17-ka bishan uu dhaco, laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan in diyaargarowga hadda socda iyo sida hadda wax u socdaan marka la eego uusan shirkan diyaar ahayn in labada dhinacba ay yimaadaan. Maxaa lagu qiimeyn karaa ama lagu macnayn karaa baaqashada shirkan oo wejigiisa saddexaad uu baaqday, iyadoo dhinaca kale aynu ognahay in iskaashi culus uu wadamada Geeska Afrika ka bilowday, kaasoo Etoobiya ka dhana?
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Wadahadalladan hakadka ku yimid ee la rabay in 17-da bishan ay ka furmaan maalin un kadib magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxay ahaayeen kuwo markii horeba la filayay inay baaqan karaan, hakad ku imaan karo. Sababtuna waxa weeye in labada dhinacba ilaa iyo hadda aysan jirin saansaan sheegaysa inay isku soo dhawaadeen, xiisadooda markaasi xal laga gaaray. Waxa ay labada dhinac, Soomaaliya iyo Etoobiya, weli kala taagan yihiin halkii ay kala taagnaayeen markii wadahadalada wejiga labaad fashilka ama natiijada la-aanta kusoo dhammaanayeen oo magaalada Ankara lagu soo kala tegayay. Soomaaliya weli waxay ku dhegan tahay, sidoo kalena ku adkeysanaysaa mowqifkeeda ah in Etoobiya ay ka laabato marka ugu horeyso is-afgaradkii ama heshiis beenaadkii ay la gaartay maamulka Somaliland ee weliba ay ku kala sixideen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abi magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Itoobiyana weli waxa ay taagan tahay, Cabdulaahi, halkii markii hore ay taagneyd oo ah in aysan ka laabanaynin heshiiskii ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo maamulka Somaliland ah. Etoobiya waxa ay leedahay mar ayaa la ii xalaaleeyey oo la isiiyey qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, markaana iima furna albaab aan heshiiskaas uga laaban karo. Soomaaliyana waxa ay leedahay waxaad kusoo xadgudubtay madax banaanideenna, waxaad kala dhantaashay wadajirkeenna iyo midnimadeenna, waxaa bal marka ugu horeysa kugu waajib ah in aad ka laabato heshiiskii aad la gashay maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in Etoobiya waxa ay wadda ay yihiin gardarro cad oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan. Waxa uu sheegay haddii Etoobiya ay kusii adkeysato mowqifkeeda in dowladda dhexe ee Soomaaliya taageeri doonto jabhadaha ka dhisan Etoobiya, si toosana ay jabhadahaasi u maalgelin doonto, taageeri doonto oo sidoo kalena ka abuuri doonto guud ahaan Etoobiya qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni, dagaalana dalkaasi ay ka dhex abuuri doonto. Waxaa usoo jawaabay afhayeenka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Nebiyu Tedla. Waxa uu sheegay dhankiisa in Soomaaliya dowladeeda ay ka arimayso keliya un gobolka Banaadir. Waxa uu ku sheegay dowladda Soomaaliya inay tahay mid taag daran oo daciif ah oo aan awood u lahayn inay maamusho wax ka baxsan gobolka Banaadir, taas oo iyadana lagu tilmaamay inay tahay gef kale oo cad oo Etoobiya ay ku kacday. Marka wadahadalada in la abbaaro la gudagalo waxaaba uga sii daray, Cabdulaahi, hadallada maalin uun ka hor ee hawada isku mariyeen madaxda labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Turkiga weli waxa uu ku jahwareersan yahay xalka labadan wadan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ah. Ujeedka ugu weyn ee Turkiga u doortay inuu xaliyo labadan wadanna waxa ay tahay uun in qalalaasaha gobolka Geeska Afrika la yareeyo, isla markaasina laga fogaado wax kasta oo colaad ah oo labada wadan ka dhex qarxi kara. Turkiga markan waxaa loo arkaa inuu yahay dhexdhexaadiyaha koowaad ee wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dhowr jeer waxa uu isku dayay inuu labada dhinacba wada hadalsiiyo.
Laakiin sidaas ay tahayna, weli Turkiga waxa uu ku dadaalayaa xalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, taas oo ahmiyad muhiima u ah inta badan qaaradda Geeska Afrika ama qaaradda guud ee Afrika wadamada ku yaala, oo haddii Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya dagaal uu dhex maro, ay dhici karto in dagaalkaas uu saameyn ku yeesho guud ahaan qaaradda Africa.
Mahadsan tahay, Cabdulqaadir, waa kaaga mahad celinaya saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenna. Qodobada kale aynu eegno, waxaa soo baxay war cusub oo ku saabsan kulan xasaasi ah oo ay yeesheen wadamada Masar iyo Eritrea, kulankaas oo arrimaha Soomaaliya looga hadlay. Madaxda sirdoonka ee dalka Masar iyo sidoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas ayaa safar ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, iyaga oo madaxweyne Afwerki gaarsiiyey fariin ay ka wadeen madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi. Fariintaas ayaan ahayd mid ku saabsan xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Cabaas Kamel oo ah madaxa sirdoonka ee waddanka Masar ayaana safarkan uu ku tegay Asmara waxa uu ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas Badar Cabdulaati, waxaana madaxweynaha Eritrea ay gaarsiiyeen fariin ku saabsan xaaladda taagan ee gobolka, waxayna sidoo kale Masar ka codsadeen in Eritrea ay labada waa Masar iyo Eritrea ay labada dowladood muujiyaan xiriirkooda wanaagsan. Saraakiisha Masar ee safarka ku tegay Eritrea ayaa waxa madaxweyne Afwerki ay kala hadleen arrimo ku saabsan waxa ka dhacaya Badda Cas, sidii ay Masar iyo Eritrea isaga kaashan lahaayeen ammaanta waa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska. Wasiirka warfaafinta ee waddanka Masar, Mudane Gabreka, ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray kuna daabacay bartiisa X waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiinta ka socday Masar ay kulan la qaateen madaxweyne Afwerki, islamarkaana ay la yeesheen wadahadallo dhinacyo badan taabanaya oo laba geesood ahaa, iyada oo sidoo kale kulamada muhiimadooda ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, sidoo kalena Soomaaliya la isaga kaashan lahaa sidii loo wajihi lahaa Etoobiya oo xilligan cadow cusub ku abuuranaysa wadamada Geeska Afrika, maadaama hadda wadamadii ugu badnaa ee Geeska Afrika Etoobiya maanta cilaaqaad xumi xoog badan ay kala dhexayso, sida Soomaaliya iyo sidoo kale wadamadii kale. Masarna waxay isku hayaan dhinaca biyaha webiga Niil oo khilaafkoodu uu isaguna taagan yahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabinayaa. Inta uu barnaamijku socday, anigu Cabdullahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Wariye Cabdulqaadir Xaamud ayaan barnaamijka igala qayb galay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, saaxib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo.